Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan oodi wada salaamay dhammaantiinba ummadda reer Somaliland, intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirin oon shuqul iskuma leeyin. Yaa gobol miyaa dhulka Ilaahay idin roga balana ka naxo. Waxaan u soo galay maanta askarigii, dee waa arki jirteen oo mar hadduu mikrofoonka qaato waa badhaacintiisii bacaac daraad waa kii hadlaayay. War wuxuu wax qabto miyaanu lahaan, miyaanu isla yaabin oo afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlinba? Talo weligii dib isu dhegeystay. Waa kii lahaa ururada saddexdii hore ee ka dhaceen iyo saddexda dambe iyo xilla sagaal ka dambe, qaar waa kuwii rag intii nafta lahaa ee Dhulbahanta isaga tagtay. Ururaday galayaan waa khasabna doorashada inay qabato, waa khasab. Wax allaale wax uu ka hadlay Dhulbahanta maan filayn Sool inay caynkaa noqoto, maan filayn buu kuleeyahay. Hadda wuu ugu talagala inuu burburiyo, waa kii waxba ka dhegeysan waayey Cali Khaliif Galaydh. Alla muxuu qayliyey yaa raggii ragga ahaa, kuwii soo raggii ay soo xoreeyeen Siilaanyo isagiiyo baalkii xagala toosiyey, raggii ay soo xoreeyeen SC da ahaa madaxdooda, ragga ilaahay caafimaad siiyey. Waa ka halkaa maraysa. Waxaan u soo galay maanta xaar haddii la dhoodhoobo horta waa xaarumu weeye, weligaaba dhoodhoob. Haddaad cadar kasta ku shubtay iyo haddaad wax kasta ku shubtay iyo haddaad yaa magacyada ugu wanaagsan ugu yeedho, xaaru xaarun, daamur waa daamirun. Iyagaan arkaya isaga buubaaye laga soo daba tuuray. Komishankii baa yidhi maad soo bixinoo meel lagaaga fooday ma jirto, markaasuu ka soo daba tuuray. Meeshaan aan ahay kasii kala qaybay laba horena, Daamir iyo Doctor Khalkhalla waa kii soo saaray, laakiin nasiib darro mid soo foodisaan jirin. Nin la odhan jiray yaa wuxuu yidhi af la baray baa la odhan jiray, af la baray. Marka nin baa gebiyo wuxuu yidhi af la baray aqoon niman lahayn ood ka rogi waaye buuri. Af la baray aqoon niman lahayn ood ka rogi waaye, inkastuu iskuullada galo oo koorasyada aado, yaa anuun baan adeegsani, muxuu amar sarkaal qaatay buuri. Waa noocaa weligood ba iskuullaha soo mareen iyo waxa aqooni waa aqoon natural intelligence-ka ka cawaandisan waxaanaan soo barbartay oo kale. Anuu biology chemistry baan bartay, biology chemistry-gaan bartay, dee xafiisku xukumi maayo, dad kaga bayri maayo, maskaxda natural intelligence-ka baan kaga bayraya ee Ilaahay siiyey. Hadda waan idiin sheegayaa, marka natural intelligence-kii baa ka maqanoo waa from the books. Ya waxaan intaa raacinayaa, wuxuu yidhi doorashooyinku waa khasab sanadkan, waa run, waa khasab raqmal aanf weeye, sandulla afgoos sankaa u daloola gowdhe. Cidda baqanaysaa ee Daamir waa sheegaya waa inaan u diyaar garownaa, waa caynka Daamir, waa Daamir. Waxoogaa yar baa dee loo mariyey markii waddana uu galayo, markaasuu dahab iyo waxbay u bixiyeen isagoo Daamir ah. Dee miyuu qaban magacaanad ahayn, miyuu ku qabanaya? Daamirkuumu dib u noqday. Kule shay arjic ilaa aslihi, kule shay arjic ilaa aslihi. Yaa gowdhe asalkiisunbuu ku noqday daamirka ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi weligaaba dhoodhoob, yaa weligaaba dhoodhoob. Waa kaa marna waa kilaa madaxweyne musharax baan iska dhigaya, dee halkiisumu dib ugu noqday, bale dib loo abuuri maayo bini aadamka. Gowdhe hanalaha aynu ka wada hadallo oo aynu heshiin oo doorashooyinka iyo caynkan iyo waar doorasho aad gelaysaa ma jirto, waxoogaa ka yaraana lagaa cunto. Doorasho aad gelaysaana ma jirto, sharci kuu banaynayaana ma jiro, askariguna kuuma banayn karo. Gowdhe xildhibaano kuu saxeexayaana ma jiro. Saleebaan Yuhuudigii ku yidhi sharcigii ay soo sameeyeen roobka u dhigayna, wallahi inaanu shaqaynayn iyo bilaahi tullah. Yaa asaasiq fooqal asaasa walba Saleebaan Yuhuudi buu ahaa. Gowdhe Saleebaan Yuhuudi buu ahaa. Marka waxba haddan seegine, waxaan idin leeyahay isagii kan laga soo daba tuurayna Buubaaga iyo muxuu ahaa kan la yidhaaho Doctor Khalkhal iyo wixii noo dhami waa biyo cildhaashi. Kolba maalin baa maxaa waa ummaddaa ila meeray sida beenta lagu maaweelinaya iyo khiyaaliga khiyaali yaa wallaahi bilaahi tullah. Marka waxaan idin yidhi iminkana malaa waxoogaa yaroo kaluu idinkaga dhufanaya oo commissionku ku sii shaqeeyey markii lacagii laga wada jaray, waa kan badhna.
Imaaraadka u diray, badhna u diray Kenya, yidhi wax soo barbaryo, waxba ma hayna dhahe. Yaa kolba maalinba waxunbaa sidaa laydinkaga cunay. Yaa daamir waa daamiruun, daamir waa daamirun. Bal yaa kuu fooday aad ku soo baxday? Waa lagaa soo daba tuuro, waa iska beeshaan aan ahay ku kala qaybiyo unbaa lagu yidhi Garxajise. Cidda kuu fooday waa jirtay. Garweyn daayo, Soomaali kala daayo, garweyn daayo, garweyn jilibka jifada aad tahay, walaalaha baan kuu foodine, walaalaha baan kuu foodine. Halka aad ka soo baxday waa xaggee? Gobolkee baad ka soo baxday? Yaa odhe Doctor Khalkhalla waa kii qoytoo dhan Burbaraayo soo dareeriyey iyo sallacale. Yaa wallaahi bilaahi tullah alla baxaa oo dadku intaa aan garanayn baa lale dad baanu hogaaminaynaa. Waa intaa uu sheegay ninka la yidhaha af la baray, af la baray aqoon niman lahayn. Yaa af la baray aqoon niman lahayn ood ka rogi waaye buuri. Wallahi inaan ooda laydinka rogay. Inkastuu iskuullada galo oo koorasyada aado, anuun baan adeegsanay. Muxuu amar sarkaal qaatay buuri. Amar baa laydin soo siiya, caynkaa dhaha, caynkaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dhaha baa laydin dhahaa. Gawdhe waa laakiinse ciddida calooshiina ku jabtay. Wax allaale waxa tiina oo iska yaryihiinba. Intaa ay sidaa iyo nabadgeliyo waana isu naallaa. Ama waxa intaa aan kusii darayaa, Waddani hadday urur noqoto iyo hadday xisbi noqoto, mid baqaya iyo cid maaha, labada midna biqi maayo. Waa ogtihiin. Yaa midna biqi maayo, way is og yihiin. Mid baqayaa ma jiro. Ka baqaya ee baabare dabada werwareejinaya ila meeraso Mujaahid Cabdi Ibraahim sheegay waa askariga yaa waalida ka qaaday ee maryahaba dhigtay, maryahaba hadda toos buu maryaha u dhigtay. Yaa caadiyan buu noqday wax qaawan. Yaa isu soo qaawiyey, maryaha soo dhigtay. Markii la yidhi guddoomiye Xirsi Xaaji Cali baa guddoomiye laga dhigay, wixii ku hadlayay dawadinka arkaya, xisbi aan waxba ku soo gelin, xisbi aan waxba kaga bixin, finish, maryuhu dhigtay. Yaa maryaha, walaahi bilaahi tullaahi, waa taa dadka la hadlaysa, dadka la hadlaya baan lahay murdaxii yimaad kuwa kaasii dil fadhiya baan la yaaba.